Saxaafadda madaxa bannaan iyo ta dowladda ee joogta labadaba. Wuxuu runtii hadalkaygani uu daaran yahay doraato golaha hawshii ka dhacday. Runtii waxay ahayd arrin nasiib darro ah oo guud ahaan aanu ka xunnahay aniga iyo shir guddoonka iyo dhammaan xubnaha golaha wakiilada ee uu golahu ka kooban yahay. Waxayna ahayd runtii dabeecadaha golayaasha noocan oo kale ah bay ka mid tahay in khilaaf uu yimaado oo aragtida sharciga laysku khilaafo. Qolobana dhinac bay iska taagtay aragti sharci oo golaha taallay, waana arrimaha uu dastuurku u jidaynayo xildhibaanku inuu aragtidiisa cabiri karo oo uu soo jeedin karo. Taas uun bayna ku salaysnayd wixii xildhibaanada iyo mudanayaasha golaha dhex yaallay, taasay ku salaysnayd. Waxayna ahayd runtii intaas uun ay ku dhammaato. Waxaa yimid uun oo runtii dheeraadka ah waxay ahayd qalalaasihii yaraa ee amni ee meesha ka dhacay, wuxuuna ku yimi isfaham darro oo runtii iyadoo aan wax weyni jirin oo laba xildhibaan oo isafdhaafay ay dhacday oo ay gacani dhex martay, si badanna loo dhammaystirayey karayey in ciidamada amniga qoladii u joogtay goluhu ay cabasho gudbiyeen oo taliskii guud ee ciidanka u gudbiyeen. Taasayna ciidankii kale ee boolisku ku yimaadeen. Waxayna u yimaadeen runtii arrin amni uuno dee warwar ay qabeen oo golahu waa golo xasaasi ah, waa golihii xeerdejinta ee dalka, saameyntiisuu leeyahay. Markaa laftigeedana warmaqabtadii uunbay ka dhacday buuqii kale ee ka dhacay meeshuna, isfaham xumadii iyo iyadoo aan lays ogeyn oo aanu jirin wax maarata communication oo u dhexeeya labada qolo ayaa keentay in uu dhaco xoogaagii qalalaasaha ee halkaa ka dhacay. Runtii guddoomiye ahaan iyo shir guddoon ahaanna aad baan uga xunnahay. Waxaanu runtii ka xunnahay iyadana cid kastoo wax ku gaadheen halkaas oo ay ugu horeeyaan ciidamadii amniga wixii dhibaato ahee gaadhay, xildhibaanadii golaha wixii dhibaato ahee gaadhay, iyo ciddii kale ee ama ha noqoto saxaafad ama dadkii kale ee goobta joogay wixii dhibaatay soo gaadhay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxayna ahayd un keliya in isfaham jiro oo ciidanka guud ahaan amniga waxay ilaalinayaan golaha iyo dalka labadaba bay ilaalinayaan, iyagana inay aanay dhicin meel uun tuun ka iman karo inuu yimaadaan inaan gacanna loogu jawaabin oo aan laga ficil qaadan oo si fudud loo dhammayn karayey. Laakiin arrintaas waxay uun ku dhacday isfaham xumadaasay ku dhacday. Ciddii wax gaadheena ciidamada ana runtii waanu taliskii ciidanka oo taliyihii iyo ku-xigeenkiisii iyo taliyihii howlgelinta hogaaminaya waa ka wada hadalnay. Waxaanu u muujinay annana inaanu ka xunnahay wixii dhibahee dhacay iyo in ciidanka wax gaadhaana marra aanaan ogolayn, raallina aanaan ka ahayn, dhiirigelinaynin. Runtii taasaan u muujinay. Iyana intaa in la eg waxay nala qaateen in golaha wax dhibaato ay soo gaadhaan iyo in xildhibaanada wax dhibaato ay soo gaadhaan inaanay rabin una dul qaadanayn, waxay u socdeenna ay amnigooda iyo ilaalintooda ay tahay. Marka intaa aan rabay inaan muujiya waxay ahayd in ay u isfaham waagaasi dhacay, laakiin ciidankuna uu yahay ciidankayagii, ay yihiin kuwii amnigayaga u xilsaaraa ilaalintooda iyo dhowristooda, naftooda iyo wixii hub ay dalka u hayaan iyo noloshooda intaba in la daryeelana ay waajib wada saaran tahay, hadday tahay madaxda qaranka oo ay xildhibaanada 82-ka halka fadhiya ka mid yihiin, ama shirguddoon ha noqdeen ama xildhibaan ha noqdeene, iyo haddii ay noqoto guud ahaan shacabkaba. Waxaa runtii ay noqon doontaa oo iyadana aan si fiican rabaa inaan u caddeeyo xildhibaanadu inay u dareemaan in ciidamada amnigu ay yihiin ciidankoodii oo mas'uuliyadda ka saaran tahay ilaalintooda iyo dhowristooda, ciidankana ay uun ogaadaan in xildhibaanadoodu ay yihiin dad xasaanad leh, dhowrsoon, qaabka ay ula macaamilayaan iyo haddii uu xitaa dembi dhaco qaabka ay ula macaamilayaan uu noqdo qaab u qalma xasaanadooda iyo dhowrsanaantooda. Dabadeedna uu halkaa ka dhasho ixtiraam mutabaadila oo labada dhinacba dhex mara uu ka dhasho. Laakiin wixii isfaham xumaa ah meesha ku jirayna runtii waanu ka saaray oo taliyihii ciidanka waanu ka saaray. Amniga cid baa iskale, ciidanka booliska iskale, iyagaana mas'uuliyaddeeda leh. Wixii kale ee golaha iyo hawsha ka socotana golaha iskale. Waxaana la rabaa cid baa wada xidhiidhaysa inaanay ciddii aan isgaari karin inaanay isgaadhin oo wadadeeda aynu u marro, qolo walba ay u marta baa loo baahanya insha Allah. Intaa markaan ka gudbo.
Buuqii golaha ka dhacay waa sidaan idiin sheego, dabeecadaha golayaashay ka mid tahay in laysku khilaafo aragti sharci. Xildhibaanaduna waa rag saaxiibo ah. Intii shakhsi ahaan wax u dhex mareen, gole ahaan gacantaanu isu saaray. Wax dhibaataa qaarkoodna saxaafaday la hadleen, wax dhibahoo hadda dhex yaallana ma jiro. Lagumana kala qaybsana xisbinimo, laguma kala qaybsana. Keliya waxay ahayd waxay isku khilaafeen aragti bay ahayd. Aragtidaana waa sharcigii loo diray oo qofba uu si u waajahayay, tafaasiirteeda sharci bayna ku kala baxayaan golahu. Cid cid buquurinaysaana ma jirto, xumaan golaha dhex taallaana ma jirto, buunbuunin kalena ma jirto. Waa uun intaas golaha hawshii howlihii goluhuna ee wixii dhexdooda yaallayna golahu isagaa dhammaysanaya oo si wanaagsan u dhammaysanaya. Shaqooyinkiisii caadiga ahaa, day to dayga ahaana isagaa usoo noqonaya oo golahu kusoo noqonaya. Intaasuun bay ahayd. Marka waxaan jeclahay cid kasta oo arrintaa ka samaysay ama buunbuunisay ama laga yaabo inay xog uga baahnayd oo doonaysay inay xog ka hesho, waxa dhacay intaasay ahayd. Xildhibaano isku aragti isku diiday, qolana halka fadhiistay, qolana xaggaa tagtay, qas yar iyo gacan ka hadal yaroo dhacay iyo isfahmi waagaas markii hore soo dhex galay ee qolada amniguna dabacday inay si u xalliyaan, qolyihii xildhibaanaduna iyagoo warbaqabta ah ay qaab kale uga jawaabeen. Intaasuunbay.